Aryaadhaha kale maanay berigii hore dadka xoola dhaqatada muggi iyagoo abaar xun soo maray Ilaahay roob u keeno waxay dhihi jireen: "Allow roobka da'aya aafta iyo owra daaqeenka." Sababtoo ah waxay ka cabsahayeen xoolaha intay abaarta ka soo hertay in roobku dhammaystiro. Haddii xalayna magaalada Muqdisho dadkii jooga waxay ku sigteen inay aafta iyo owra daaqeenka dhahaan, waysan hee aqaanine.
War hadda ka hor nimay ka caddahaa meel cidlaa roob ku helay. Naftoo ku daba yaraa Ilaahay roobkii ka joojiyey. Kadib uu arkay mid kaloo kii kaba xoog badan oo ku soo socda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahuw, kii horena naf igama tegin, kana igu soo gaari maa."
Bilaayi moosew bidii midig noo marsi mengar waay.
Waa nimayow, Soomaalidu meelay joogtaba marka jiilaalku ku raago Ilaahay oo roob nasibay ku waashaan. Markii Ilaahay raxmadda uu shubana way calaacalaan. Markaa bila'aadan sidee baa looga eedbeelaa?
War hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi: naftu sowbiya maahan, yaraantoodu ba' maahan, badnaantoodu shil maahan, la'aantoodu bas maahan.
Arbow, soo lama odhan nimco waliba nusqaanteeda leh?
Wali kala leeray roob martuway, martina walangade, magasna walangariibe.
War madeeyow, xala onkadkii dhacaye allow madageenna ka weel miyaa tidhi?
Wah jina onkodka dhiyaayaada sheegasan walsaekii lahay.
Aryamadeeyow, adiga waxay kuugu darreed sidaan maqlay muggaad madaafiic leysku ridaayo onkadya gugac u malaysay, kadibna aad tidhi: "Mandaraakooya allow madagaynka weel."
Waar anigu xalay fiid hore aan seexdoy, arrimaha dhacayna kamaana warhayne, waxay iga maraysaa nin daar ku jira daruur maarke ileen xalay roobkii waa daayey.
Warwaaqlow, hadda ka horna mar baan kaa maqlay roobkii helay ray dabkhaatumoye laguma raye way na kala raaraye, laguma raye way na kala raaraye.
Anina Bashiira wali kala dheegi jiray rooba gubade gubade rooba gubade rooba dhulka rees nagadeeraanso waa behe misgeele rasaysade rooba gubade.
Aamiin.
Waar madayo, warkaaga roob baan ka fahmaye. Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye ayaan daadku kula tegin.
Warna waxaan maqli jiray ninkii dooxa reer furaa daadkama fogaade, anoo taydiiba u daran biyo igu dulaami.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysaan, waxna laydinma sheegi karee. 10 qof dad gaaraya roobka xalay waa ku dhinteen, hanti badanna waa ku burburtay. Hadda nimcada Rabbi la'aanteer lama noolaa karee. Intii Ilaahay u qadiray inay sabab u naqato, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allaha ka siiyo ehelkoora. Kuwii hantidoora ku burburtana beddel khayr qaba Allaha siiyo.
Cabdullow, dadkaa dhibku gaaray Allaha u boogadhaye. Roobkii da'ay iyo khasaarihii ka dhashay qaab dawladda loogu eedayn karo ma ii sheegi kartaa?
Arbow, shirkadda Bafoori dawladda airboodka u dhiibtay hadda labana aysan xisaabtamin, dhaqaalihii ka soo baxayna jeebkay ku shubanahayeen. Xalayna waa la arkay daadkii iyo hadda foolxumadii meesha ka dhacday. Haddaba taasaan dawladdu ku dambi lahayn.
War waddooyinka magaalada Muqdisho markii horeba looma samaynin meel biyuhu maraan. Laamiga la saarayna tayo ma lahayn oo waa tii hore loo yidhi waxaa la saaray laamigan la'aa oo kamaluujita. Marka dawladda miyaan taas ku eedaysnayn?
War allana dilaya, wadda ansaaka soo maray cagafaa ku jirtay. Waxaana u malaynayaa inay ahayd gurmad deg degahoo dawladdu soo dirtay. Marka noo caddeeya caddayn saxan wax ku eedayno.
War jidne bersho Muqdisho kiyaalan inti roobka unkoyne bersho la fufuji hal fufujoyna la boobsii ma hayne roobkii aka deraytii kudhiidi walyaabi dawladdaana ka eedaysan.
War waddada Dabka iyo Bakaaraha isku xirta 6 bilood ka hora la fufujiyo, waa la dhisayaa la yidhi. Kadibna iyadoon la taabanaa roob Alla keenay. Marka webigii Afgooye isku beddeshay, ma dawladdan ku eedaysnayn?
Bow, hadda qoladii saadaasha hawadu kama aysan sii digin in roob culus soo socdo. Marka ma taasaan dawladdu ku eedaysnayn?
Horta waa runtaa, waa kuwii abaaraha iyo duufaanada ka digi jiray. Roobkan maxay dadka uga digi waayeen? Ma taasaanse dawladdu ku eedaysnayn?
Waar walla weyne, intaa mashquul ku ahaydeen Somaliland miyaa daadnila tegey?
War Waaqlow, xog ma hayside. Miyaadan ogeyn daadku inuu Hargeysiya Muqdisho Hargeysa ku soo horreeyey? Miyaadan se ogeyn inuu dooxii dad qaaday? Mase taasaan xukuumadda Cirra ku eedaysnayn?
Arbow, waxaan gorow Puntland warka kama hayside. Garooba dad buu ku qaaday dooxii Nugaaleed. Marka Deni dagaal buu ku jiraa oo hadda cid ku eedayn kadhaa ma jidho.
Waan cid raba intuu ixtiraafka Somaliland soo helayo cid eedayn kartaa ma jirto.
War Xasan Shiikhba intuu doorashada qof iyo codka ku mashquulsan yahay, eed kale meel ay ka qabato lama arko.
Aryahan koolow, war ma hayside. Doorashadii Xasan Sheekh iyo xisbigiisu wadeen Maraykankaa liindhanaan ku dhiijiyey. Wuxuuna yidhi go'aamadii madasha wadatashiga ka soo baxay wax la aqbali karo maaha.
Wah, Oo kaali Maraykanka dhirifki Taiwan weliba haaye.
Bow, hadda Dani baa Maraykanka warbixin siiyey baan filahayaa.
War hadda Bashiir oo Maraykanka iyo Imaaraadka kala aqoon weyd.
Waar Taraamon ixtiraafi raba waa idinkii nagu diraye. Dee annaguna iminkaannu idhi liinta ku dhiinjiyeeya wax naga qaban kara.
Warwaaqlo waxaasoo dhan waa markii Fiqi laga soo bedelay arrimaha dibadda.
Oo bow, cadhayso Maraykanka Fiqi wax ka maqli jiray miyaad naleedahay hadda?
Warnimiya war ma haytan reer TikTok heesan waliba ereena. Roob miidda oo waa ku qubaysahayna, webiyada amiiraan ku dabaalahayna.
Warmadayo adiga TikTokba gardaraad wadiine. Guddoomiye Amiir horeyu wuxuu u yidhi magaaladan wixii ka hallaaban waxba laygama weydiin karo, cid ila xisaabtami kartaana ma jirto, sababtoo ah layma soo dooran.
War ninkii soo magacaaban u shaqeeyaa miyuu ka wadaa?
War hadda carayso warkaa idaacadaha looguma talagelin.
Oo kaali la jarid loo dakama ku dhiibaa idaacadaha lanka ere korne.
Aryaadaha kalemaana idinkaa gardarradu idinka badatee guddoomiye Amiir xaladan wuxuu dhahaye ciddii gurmad u baahata si deg degaha noola soo xiriirto. Mugga nimaan xalay seexanoo gurmad u taagna ayaad eeday haysiin.
War Cabdullow, allaha kaa cafiye, guddoomiye Amiir dalkaba ma joogo.
War Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe hadda kahor wuxuu yidhi: tan dhexdeennana roob iyo raxmad rabbigeennu ku shubo, ragta weligeed ku rushaysan.
Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how shar iyo aafa yaa inkaar allow naga ammaana yeel, shar iyo aafa yaa inkaar allow naga ammaana yeel.
Amiindhaha dadweyno.
War kalamaanay war ma haysiine, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka xildhibaan Khadiija Almaqsuumi war culus baa ka soo baxay.
Ayehe, waa meeqa kiilo warkaasu?
War warka iga dhex gelinina, wasiir Khadiija waxay tidhi: waxaan si farxad leh idinkugu soo bandhigahayaa fursadda uga qayb qaadan karto uga mid noqon karto guddiga qaran ee madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waana tallaabo taariikhiya oo muujinaysa sida ay nooga go'an tahay ilaalinta horumarinta xuquuqul insaanka. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan fursaddan waa u bannaan tahay, bay tidhi.
Arow fursadda may hayti baalgamuundinimo baan rujiisaday.
War madaxda wasaaraduhu guddiyada ayagaa iska soo qoran jiraye, Khadiija Almaqsuumah lagu soo biira miyay leedahay? Dadkoo dhan buu u furan yahay.
Waar guddi madax bannaanoo bulshada loo bandhigay oo la yidhi cid kastaba way ka mid noqon kartaa, dee inuu caddaalad ku dhisan yahay bay muujinaysaa.
Aryaa waayahan guddiyadii la sameeyhaye 4.5 ahee lagu qaybahaye Khadiijo saawax ka yihiin.
Ar aanal Abdulo walqabiilka giibiya Soomaali anfahey.
Ubow, hadda arrintaa Khadiija Puntland ma kala tashatay?
Bashiirow, haddaan lagala tashan socon maysa miyaad leedahay?
Waar guddiga haddii la yidhi dadku u furan yahay oo cid kastaba way ku biiri kartaa, dee ciddii ka mid noqonaysa ayaa ka hor jooga.
Aryaadhaha Khadiija waxay tiri guddigaanu wuxuu naqon doonaa guddi awood leh oo madax bannaan, kartina ku dhisan, difaaca xuquuqda aadanahana u istaaga.
War Khadiija hadday tiri guddiga waa loo madax bannaan yahay oo cid kastaa ku biiri karta, walba musharaxii guddigaas guddoomiyaha ka noqon lahaa ma diyaarsatay?
Aryaa waa waalantahay oo guddiga iyo kaa guddoomiyaha iska dhex doorahaaya.
War lan hadgudubi hagmadhoora oo la eray guddiga walan simyee la eray kaalantiinka gaadada.
Ubow, ciddii doonaysa inay ku biidho Khadiija hadda meesha la iska diiwaangelinaya ma u sheegtay?
War la xiriir wasaaradda qoyska.
Aryaadhaha horta sharuuda ma lagu xira guddigan dadka ka mid naqahaaya?
Cabdulla, waa degdegin, qof kasta baagaroonkiisa waa la iska hubiyaa sannadahaane.
War horta kalmaanay mayba siin warsadey urur siyaasadeedkii beryaan wal dhisani lahay Lafta Gareen aan lug laabanya.
Aryaa madeeyow, adigaan war bahayne Lafta Gareen guddoomiye ku-xigeenaa laga dhigay.
Qoorqoorna xibin sharaf miyuu soo qaatay?
War hankoolo maxaa ku haya? Qoorqoor odawaabaa ku matala xisbigii.
Arbow, hadda annaga cid lagu matashaay ma jidho.
Waar wallaweynay Somaliland waxay joojisay xitaa wadahadal inay idinla gasho.
Aryaa Waaqlow, aan wada warranno waa aan heshiinno.
War Cabdulla, wada warrankaaga ma aqaane, dowladda Soomaaliya wadahadalkii Somaliland waxay joojisay sanadkii hore bilowgiisii.
War markii Muuse Jabuuti ku dhaalmadiya.
Waar baddii Saylac baa noogu qabsateen.
Arbow Waaqlow, madaxweynaha Puntland Saciid Deni markii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya hadda isagaa idin ictiraafahaya.
War ma buur madow baad ka soo xigatay?
War kuus bilaantisa liyaabtay hankoolow.
Waayeeldadow inaan walanahay duni warsido weliga jirto waqalkiyo xarkii weydaaratan waytaynayaa.